Niyow, qodobka maadda ah ee waxa weeyaan aad iyo aadka u qosolka badan waxa weeye Muuse Biixi oo ma garanaysaaye lacag badan ku fangareeyey oo dad badan usoo adeegsaday qaabku Garxajis dagaalka u gelin lahaa. Hadday tahay waxa weeyaanay habraa ilkaalle ee meelahan dee aa ku araragtaan, hadday tahay hablaa yaree dhulka isla dhaca, hadday tahay inamada yaree waxa weeyaan faraha cascas iyo wixii la halmaala. Isagoo waxa weeyaanay Garxajis ugu baaqaya inay dagaal ka galaan bariga, ayaa isla beeshiisii Habar Jecla markay dagaal ku hubsatay ayaa waxay ku bilowday dhabarka toogasho iyo inay baraago ka qodaan deegaamadoodii. Deegaameyn bay ku bilaabeen. Hadda eeg, Garxajis waxaa laleeyahay Habar Jecla ku garab dhimo, orod la dagaalgal. Isagana waxa weeyaan dhulkoodii buu baraago ka qoraya, ka qodaya. Area Togdheer maanta waxa weeyaan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasoo waxa weeyaan niman Cabdalla Qoyan ah iyo Dhogori, waa Jilibe Ciise Muuse ahe, deegaan reer Daahira ay deegaameeyeen. Marka horta arrintaasina waa waxyaalaha ma garanaysaa ee aad iyo aad qaadan waaga u ah. Wuxun baanay ku tusaysaa beesha Habarawal anuun u gafayno dee Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin, haddana siyaasadoodu inay tahay cashuurta dalka inay halkaa ku cunaan. Sidoo kale beelahan ay dagaalada gelinayaan inay deegaamadooda u weydaartaan oo waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas isaga ah. Habar Jeclona dee laba furimood iska xejin mayso. Taana waxaan leeyahay Habar Jeclo bal ha isku noqoto oo waxa weeyaanay fiiro gaara arrintaas iyada ah ha u yeelato. Waxaa muhiima oo ma garanaysaa mar walba innaga inoo budbiga, mar haddaynu nahay beesha Garxajis, dad garsoorka ku caana baynu ahayn, dad Ilaahay subxaana watacaala ka agdhow baynu ahayn, dadaan eexashada aqoon baynu ahayn. Mar hadday sidaa tahay, waxaa la filayaa 3 maalmood gudahooda dhaqamo badan oo Garxajis ah oo waxa weeyaan meel walba jooga inay hadlaan. Labada beelood ee deriska ah ee dhaleeyada ah ee waxa weeyaan aan meesha ku kala guurayn, Ilaahayna ku wada beeray, sina u kala maarmayn, in xabaddaa waxa weeyaan ka dhex qaraxday iyo fitnada la qaboojiyo, kaalin weynna laga qaato. Taasi waxa weeyaan qodobka Garxajis maanta doonaya. Xagga siyaasadda haddaynu wareegno, Mawlidow, qodobada ugu xasaasisan waxaa ka mid ah kartoonkii aabbihii wasay ama xeerkii aabbihii wasay. Markii roobkii laga qaaday, waxa weeyaan daad baa loo dhigay. Wuxuu yidhi: "Daabadee hashaydaay dambas baan ka saaraa, dogob baa la saa." Wuxuu yidhi: "Dambas baan ka kiciyaa, dogob baa la geliya, dogob baa la saaraa." Hadda soo maad garan. Marka waxa weeye kartoonkaas isaga maanta horta roob ma hayo, laakiin daadkaa qaadaya, dooxii baa la dhigay. Sidoo kalena Saleemaan Gaal gacantii yarayda bidixda ahayd intuu sidaa yidhi buu yidhi: "War ajindaaba ka saara oo wax caadi haa waka."
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: "Ajindaaba ka saara, wax caadiya nagala hadlay," buu yidhi. Ma garanaysaa, dalkuna xaalad dagaal buu galay. Sidoo kalena dadku qodobada aanay fahamsanayn waxaa ka mid ah xeerkan markiisa horeba horta doorashadii qaabkii loogu heshiiyey dee haddii ay run ahayd sanad baa ka hadhay, waa Novemberta Novemberteeda. Jaranjarada u taallaa xeerkaasna waxa weeye inuu marka hore baarlamaanka maro, uu kasoo gudbay guurtida, inuu ka gudbo. Caqabada labaad halkaas ahayd. Caqabada saddexaad waxa weye maxkamadda sare. Caqabada afraad waa xeer ilaalinta. Labadaana waxaa fadhiya nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse baa kala fadhiya. Caqabada shanaadna waa Muuse Biixi. Hadda eeg intaasoo caqabadood, haddaan dalka waxba ka jiri lahayn, intaasoo caqabadood baanu ka gudbeen. Waaba tiyo dagaal sokeeye soo raacay. Marka Garxajis waxa weeyaanay ayaamihii hore waxaad moodaa inay yaro marin habowsanaayeen, laakiin maanta tubtii inay qabsadeen baad moodaa, waayo waxay garteen dagaal baan gelaya iyo doorashaan gelaya inaanay meel wada gelayn. Ama doorashaad u go'y ama dagaal baad u go'y. Marka waxa weeyaan qofkii dee doorasho doonayey, hiigsi siyaasadeed lahaa, inuu dalka hogaamiye doonayey, khasab bay noqonaysaa inuu dagaalkan ka fadhiisto, dagaalka kan weliba inuu musaalaxa iyo waxa weeyaan intuu kari karo wanaag halkaa ka dhaliyo. Marka Mawlidow, dee dooni maa inaan ku dheeraado, dad badana way nala joogaan. Haddii su-aala jiraan diyaar baanay, haddii kalena dadka kusoo dhawo dooda.
Adeer.
Waad mahadsan.
Waay, waa mahadsan tahay. Wuxuu su'aalaha
Mawlid.